Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan update-ka cusub 2025. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, noqo guuleystaha 25,000 oo subscriberska, 25,000 oo subscriberska. Shuruudaha ku guuleysanaysid waa in YouTube channelka subscribe ku saaran yahay, muuqaalkana aad like garaysid, asxaabtaada kale ilaa 15 qofna aad usoo share garaysid. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, saaxiib. Haddaba dooro number u dhexeeya 1 ilaa 1000 si aad u noqotid guuleystaha. Qof walbo aan shuruudaha buuxin waxba iguma laha. Aad iyo aad baa umahadsantahay, saaxiibayaal. Haddaba ku saliya nabigeena Maxamed sal alay wasalam. Ugu dambeyn gamekii eFootball 2024 waa la soo saaray logodii oo TikTok, Instagram ilaa YouTube ilaa Facebook ilaa Twitter, meel walba waxaa la soo saaray waa logoda Messi. Waa sanadkii afraad, shanaad xiriira oo Messi lasoo saarayo eFootball ama Konami ama PES 2021 ilaa hadda. Haddaba kumaysan ekeynin inay Messi keliya saartaan shaashadda, sidoo kale waxay rabaan inay keenaan isagoo yara, Messi oo yar 2004, 2005-tii, asaga iyo Neymar way ku tala jiraan inay keenaan. Weliba gameka markii saa loo soo sii daayay, waxaa la keenayaa laba pack oo ay ku kala jiraan ninka la yidhaahda Messi iyo Neymar. Haddaba packga koowaad waxaa ku jira Messi eFootball Leo Messi Edition 2025, pack la magac baxay oo ay ku jiraan bonus coins gaaraya ilaa 450 coins, ilaa 4000 oo GB training program oo 22 xaba ah. Sidoo kale waxaa ku jira 250 coins oo eFootball oo haddana mar labaad la bixinayo. Waxaa la dhahaa waa Leo Messi Edition 2025 Deluxe. Deluxe miyaa la dhahaa? Waxaan adiga ninkan heshiisay kula jiraan, isna heshiisuu kula jiraa. Marka waa u cadiimeynayaan, isna waa ka cadiimeysanayaa. Haddaba sidoo kale Leo Messi Editionkaas waa miisaanka culus. Ugu dambeyn Messi Edition Deluxe waxa la dhaho xaggaas ayaan uga baxaynaa. Haddaba Neymar ayaan isla fiirinaynaa. Neymar oo waxaa la keenayaa 2014, 2015, asna waagu uu wacdareynayay World Cupki miyay ahayd? Ninkan aad ba asna aad baa loo keenayaa, oo waxaa asna sidoo kale laga keenayaa bonus coins, 450 coins oo eFootball ayadana waa laga keenayaa lacaga. Sidoo kale 4000 oo training program waa laga bixinayaa. Waa cadiin. Anigu wax kale aan ku tilmaamo anu garan mayo. Waa cadiimeysanaynaa eFootball 2025 update markuu imaado, waa cadiimeysanaynaa, cadiin. Sidoo kale Messi iyo Neymar, labada nin waa laba nin oo saaxiiba isku dhow, mana la kala reebayo. Labadaba update marka lasoo sii daaya gameka waa la soo gelinayaa cadiin. Sidoo kale warbixinta naga badbadatay ee maanta dhan lagu soo celceliyay waxaa ka mid ah waa hal 60 days oo contract ah waxaa ku bedelataa hal free. Waa la keenayaa, iyadana waa la keenayaa. 60 contract waxaa ku bedelataa hal free ah. Waa warbixinta keliya ilaa hadda la hubo eFootball ay shaacisay. Haddaba playerinta la keenayo oo contract ku bedela lagu leeyahay waa kuwee? Waa playerinta xaggan uga jeedaan. Waa Epic Booster oo horey loo keenay sidaa idiin sheegay baa waxaa lagu soo darayaa chance deal. Raggan hadda Drogba iyo Forlan iyo Nesta iyo ay ku jiraan, dhammaantood waxay ka mid yihiin ragga ku tuura lagu dhahayo. Haddaba hadda aruurso lacagtaada, playerintaada iska iibi, trainingka contractiga hadda aruurso. Haddaba nominate contractiga gameka la keenayo waa kuwaana. Nominate contractiga gameka la keenayo waa kuwaana, waa isla fiirinayna iyagana. Virgil van Dijk nominate contract hogaaminaya ayaa la keenaya, iyo Odegaard iyo Marquinhos, raggaasoo dhan nominate contract ay ku jiraan baa la keenaya markii gameka lasoo sii daayo. Iyada rag baaba waxaan reerka biisho 90-ka ku dhex jira. Haddaba waxaa kaloo la keenaya pack la yidhaahdo Apollo Joy, Apollo Goy. Meeshaan waa ujeedaan, Apollo Joy for renewal contract, for renewal contract waa la keenayaa. Waa midii aan idiin sheegayo hadda lagu bedelanayay contractiga, lagu bedelanayay freega. Haddaba gamekan waa shidan yahay 2025, update weyn baa soo socda, update waa liyaa jira. Waxyaabaha lagu soo daraya xataa waxaa kamid ah VAR baa laga yaabaa in lagu soo daro, oo gameka haddaad VAR ku dhex aragtaan ha yaabinina. Gamekan waa lasoo shidayaa, update waa liyaa lasoo marinaya, wax walba oo ay dadku rabaanna waa lagu soo daraya haddii aan leedno. Gameplay styleka marka gameka la gelayo markii hore saan u ahaa, hadda updateka 400 sidaana laga soo dhigayaa. Wax hore kiyo badan kama duwana, laakiin sida loo malaynayo sidan ayaa laga soo dhigayaa. Sidoo kale gameka qaab ciyaareedkiisa waxaa la rabaa in lagu soo daro in mobilkaaga aad ku xiriirsanaysid dhalo oo aad ku cadiimaysanaysid oo ku raaxaysanaysid meeshii aad maaragtay awal badanka laguma xiriirsan jirin, laakiin haddeertaan adoo mobilka ka ciyaaraya waxaa ku xiriirsanaysaa dhalo, sida xaggaan kaga muuqata. Sidaas ayaana u ciyaaraysaa, oo screen mirrorkii gameka waa lagu soo daray oo update-yada ugu dambeeyey ayay ka mid tahay. Haddaba ugu dambeyn saaxiib, haddii aad u baahan tahay in aad coins gadatid oo aad lacagtaadan haysta aad gadan karin, WhatsApp numberkayga kala soo xiriir. Sidoo kale haddii aad rabto inaad iska iibso shax.
Ama iibsatay shax, groupkeena soo gal, eFootball, suuqa shaxaha iyo coinsyada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxa weeyaan WhatsApp numberkayga xaggaas idin kugu soo qoraya, igala soo xiriir qofkii coins u baahan. Channelada noocyada kala duwan baan banaan, saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ha naga hilmaaminina inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan. Taasi waxay naga saacidaysaa dhiirigelin iyo inaan mar walba video idiin soo geliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. 25,000 subscribers iyo aniga waxaan rabaa inaan wada galno eFootball 2025. Muuqaalka 10,000, 20,000 oo qof hadda waa ku daawanaysaan. 5,000 oo qof oo subscriber soo dhehda waxba idin agtiina kamaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Like-tuna waa muhiim. Channelada noocyada kala duwan baa noo ballana. Waa naga muuqaalkeena xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.